Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh oo sameeyey maantay arrin ay si weyn u dhibsadeen dadka Soomaaliyeed kadib socdaal uu isla maanta ku tegay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo Madaxweyne Xasan oo lagu qaaday weerar aan caadi ahayn kadib arrintii uu sameeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Masar oo qaaday tallaabo ay dhabarka uga tooganayso dowladda federaalka kadib markii ay ku dhawaaqday go'aan wax weyn u dhimaya xiriirka Qaahira iyo Muqdisho. Muxuu yahay go'aankaas lama filaanka ah oo ay qaadatay dowladda Masar? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxda Puntland iyo Jubbaland oo cabsi xoogan ka qaba ammaankooda Muqdisho xilli aysan weli maanta soo gaarin caasimadda iyo beri oo shirka la sugayo inuu furmo. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh uu damaanad qaad buuxa oo dhanka ammaanka ah siiyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyo dowlado saaxiib la ah Israa'il oo caddeeyey inay taageersan yihiin madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad ugu cusub tahay, like-ta iyo sidoo kale subscribe-ta ha ka ilaabin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta sameeyey arrin si weyn ay u dhibsadeen dadka Soomaaliyeed kadib socdaal uu ku tegey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay Itoobiya markaasi hadda qaab ka qaldan ay ku haysato. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madax kale oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay maanta tageen Jigjiga, iyaga oo daah furayey mashruuc la sheegay inuu yahay mashruuca dalxiiska ee gobolka Shabeelle. Arrinkan ayaa waxay ahayd mid la isugu wacay madaxda Soomaalida intooda badan, waxaana loo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti. Waxaa sidoo kaleeto loo yeeray taliyaha sirdoonka waddanka Kenya oo isaguna ah nin Soomaali ah laguna magacaabo Nuurdiin Xaaji, waxaana dhammaantooda casuumay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxdan oo intooda badan Soomaali ah ayaa halkaasi iskula kulmay ama ku kulmay, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladaha gobolka Geeska marka laga tago arrinka ay halkaasi u tageen. Haddaba maxay tahay arrinta uu sameeyey Madaxweyne Xasan oo ay aadka u dhibsadeen dadka Soomaaliyeed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu halkaasi tegey waxa uu qoraal soo dhigay boggiisa ama bogga Villa Soomaaliya oo ah bogga madaxtooyada, waxaana qoraalkaasi uu noqday mid dadka si weyn ooga falceliyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu iska ilaaliyey in magaalada Jigjiga uu dhinac u tiiriyo, in uu tusaale ahaan yidhaahdo magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ama inuu yidhaahdo magaalada Jigjiga ee Itoobiya ay haysato. Labaduba ma uusan oranin, waxaana keliya uu ku koobay warka ay soo saareen madaxtooyada magaalada Jigjiga, halkaas oo buuq badan oo ka dhashay, islamarkaana loo fasirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dafirayo in Soomaali ay leedahay magaalada Jigjiga oo ay Itoobiya markaasi xoog ku haysato. Madaxweyne Xasan oo doonaya inuu aad u ilaaliyo xiriirka uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sameeyey arrinkaas, isagoo ka gaabsaday in uu caddeeyo Jigjiga halka ay hoos tagto waxa ay tahay intaba. Inkasta oo dhowr jeer uu horey u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya, laakiinse hadda magaalada Jigjiga ayuu gaaray, waxaana uu ka gaabsaday inuu arrinkan faahfaahin ka bixiyo. Dad badan ayaana ka falceliyey qoraalka madaxtooyada maanta lasoo geliyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa Jigjiga. Su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya waxay ahayd: waa maxay sababta madaxweynaha uu u caddeyn layahay Jigjiga halka ay hoos tagto inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida, laakiinse la ogyahay in Itoobiya ay markaasi hoos tagto oo xoog lagu haysto? Waa hagaag. Haddaba haddii aynu eegno warkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa lagu sheegay in la isla soo hadal qaaday arrimo ku saabsan xoojinta dhaqaale ee saddexda dal, Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika, sida lagu daabacay warbixinta Villa Soomaaliya, iyada oo magaca Itoobiya ay ka ilaalisay madaxtooyadu socdaalka ama qoraalkeeda amaba warkeeda intaba. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ugu weyn siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaana lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi kulamo kula qaatay ra-iisul wasaare Abiye iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Magaalada Jigjiga ayaa keliya lagu soo koobay, mana la raacin wax kale.
Waa hagaag. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan ayaa wuxuu doonayaa inuu aad iyo aad u ilaaliyo xiriirka iyo sidoo kale dhowaanshiyaha uu la leeyahay dowladda Etoobiya, oo ah dowlad iyadu awood badan ku leh Geeska Afrika, islamar ahaantaana hadda saameyn aad iyo aad weyn ku leh xaaladaha Soomaaliya markaasi ka taagan. Waa hagaag. Markana aynu fiirino, dowladda Masar ayaa waxay qaaday tallaabo u muuqanayso mid ay ku dhabarjibinayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la baahiyey warbixinno iyo macluumaadyo sheegaya in Masar ay go'aan ka soo saartay inay joojisay baasaboorka Soomaaliga in lagu tago ee waddankeeda ee Masar. Arrinkan ayaa waxay noqotay mid si weyn ee u gelgeshay Soomaalida dhexdeeda, laakiinse markii warkan uu soo baxay, dowladda Masar ayaa soo hadashay markii ay aragtay in xaalka uu yahay mid adag. Waxa ay beenisay in la joojiyey baasaboorka Soomaaliga in lagu dalbado fiisaha Masar, kadib markii baraha bulshada ay aad u qabsadeen wararka sheegaya in la hakiyey in lagu tago Masar baasaboorka Soomaaliga. Warkan oo aad loo tabiyey warbaahinada waaweyn iyo dhammaanba baraha bulshadana lagu faafiyey, dadkuna aad uga xumaadeen, ayay la xumaatay Masar, maadaama aan xiriirka uu aad u xumaanayo. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda la yidhaahdo Egypt Air ayaa waxaa lagu sheegay inaanu jirin go'aan ka soo baxay dowladda oo lagu joojiyey baasaboorka Soomaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalkaasi. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in xitaa aan lagu soo wargelin wax isbeddel oo ku yimid socdaalka Soomaaliya iyo Masar, oo haatan ah laba dal oo saaxiib ah, islamarkaana wadaaga iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Egypt Air waxay si rasmi ah u caddeynaysaa inaysan jirin wax baasaboorka Soomaaliga oo la hakiyey ama la joojiyey. Waxaa kaloo intaasi ku dartay dhammaan rakaabka u safraya magaalada Cairo ama Qaahira ee wata waxa loo yaqaano OKTP, islamarkaana haysta baasaboorka Soomaaliga, waa la aqbalayaa si caadi ah, mana jiro wax isbeddel ah oo waqtigan yimid. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii aad loo faafiyey warar umuurahaasi la xiriira amaba ku saabsan. Dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo dhinacyo kala duwan markaasi leh. Waa hagaag. Ee dhinaca kaleeto, waxaa jira warar sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono qaabkii lagu tegi jiray waddanka Masar, maadaama ay aad u bateen dhallinyarada tahriibaysa, islamarkaana isticmaalaysa fiisaha waddanka Masar, kadibna Libiya sii gelaya. Si loo xakameeyo tahriibkaas dhallinyarada Soomaaliyeed, wararka waxay sheegayaan in la doonayo in isbeddel lagu sameeyo qaabkii hore ee baasaboorka Soomaaliga iyo fiisaha waddankaasi Masarba. Waa hagaag. Qaybaha dambe ee isla soo gaarnay, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa weli laga sugaya magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo aad uga baqanaya amnigooda. Maanta ayaa la filayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiinse dib u dhac kale ayaa ku yimid. Wararku waxay sheegayaan in maalinta berito ah ay markaasi soo gaari doonaan magaalada Muqdisho, oo uu ka furmayo shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale u sheegay Jubbaland iyo Puntland in si weyn loogu damaanad qaadayo amnigooda, islamarkaana aysan jirin qalqal ama qalqalgelin amni oo ay wajihi karaan marka loo fiiriyo iyagoo cabsidu ay dareemayaan.